Waa garoonka Camish Stadium ee xaafadweynta Nafiqa ee magaalada Boorama. Qaar ka mid a dhalinyarada xaafadda ayaa si iskooda isku xil saaray, islamarkaasina qabtay koob ay ugu magac dareen Nafaqo League Cup, isagoona noqonaya sanadkii labaad ay si xidhiidha u qabtaan. Maanta ayayna daahfureen, kaasi oo ay ku loolami doonaan afar kooxood oo kale ah Nafaqo Shop, Samberia Exchange, Duhur Shop iyo Camis Stadium Team. Ciyaartani maanta ayaa fooda waxaa isdaray labada kooxood ee kale ah Samberia Exchange iyo Nafaqo Shop, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen aqoon-yahan, dhalinyaro, waxgarad, culimowdiin iyo bahda xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadda daafuray Suwaal Farxaan Habane.
Runtii horyaalkani waa horyaalkii labaad ee aan qaban doono ee xaafadda weyn ee Nafaqo aan ka qabanayno, waana doorkii labaad aan qabanay. Sanadka hore iyo sanadkan isku mid ma aha, aad buu sanadka hore ugu duwan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka dambe soo socdana inaan kan iyo ku qurux badan aan dhigi doono. Waxaan kaloo jecelahay dhalinyarta kale ee xaafadaha kale ee Boorame iyaguna inay nagu tusaale qaataan oo xaafadda Nafaqo kale ay ku dabadaydaan.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Habkaa cusub ee dhalinta u horseedeen, sida ka muuqata dabaaldega maanta aad arkaysaan iyo nidaamyada standardka ee caalamiga ee runtii qaybka kubadaha adduunyada ee aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa sidaa quruxda badan leh maanta ugu furmay koobku in Ilaahay ugu dhammeeyo. Annaguna mar kasta waan garab taagannahay runtii.
Waxaan rajaynayaa cid kasta oo waxa weeyaan maxaan ku dhahay danaynaysa ama waxa weeyaan maxaan jecel kubadda cagta inay dhallinyarta garab istaagaan haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah. Runtii waxa weeyaan waxaan si gaara fariin halkan uga dirayaa waxa weeyaan qurba joogta xaafadda Nafaqo in ay waxa weeyaan maxaan ku dhahay sidii kan looga sii hirqaadi lahaa inay falowgeeda qabtaan, insha Allah.
Ciyaar qurux badan iyo waxa weeyaan nidaam fiican oo halkan ka muuqda inuu ku dhammaaday ayaan dii rajaynaynaa.
Raggii noo soo qabanqaabiyey horyaalka kharash iyo u huray iyo juhdi, insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaantoodba inay guulo badan ay la gaari doonaan, nin waliba tiimka uu ka mid yahay afarta tiima. Insha Allah waxaan u rajaynayaa kubad qurux badan iyo horyaal fiican oo qurux badan, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Runtii sharaf bay noo tahay ka xiriir ahaan inaanu tartamada noocan oo kale aan kasoo qayb galno, waana dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad waan ugu bogaadinaya runtii dhalinyartaasi isxilqaantay ee tartanka noocan oo kale qabatay. Runtii waxayna dhiirigelinayaan gobol xaafadaha kale ay degmadu ka kooban tahay, degmada Boorama, in iyaguna koob noocan oo kale ay qabsadaan. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sidaa maanta quruxda badan ugu bilaabmay ugu dhammaan doono. Aad baanad u mahadsantihiin ka guddoomiye xiriir ahaana, aad baan ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciyaartani ayaa ku soo dhammaatay 4-0, iyadoona halkaasi guushu ay ku raacday Nafaqo Shop. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.